Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idilhaantiinba akhyaartana daawanaysa oo meel aad joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamijkii Maanta iyo Jabuuti, oo maalin kasta oo Khamiisa hadahan oo kale aada uga barateen in aad si toosa ugala socotaan telefishanka caalamiga ah ee Star TV. Waxyaabahaanu caawa kaga hadli doonana waxaa ka mid a Jabuuti iyo kaalintii ay ka qaadatay dib u heshiisiinta Soomaalida. Waxaana caawa barnaamijka marti noogu ah guddoomiyaha SUP, Muuse Weheliye Geedi, oo ku magac dheer Mas-uul Sare. Sidoo kale waxaa aad dadweynaha sida tooska ah noo daawanayaana ay nala wadaagi doonaan dareenkooda iyo fikradooda, iyaga oo nagala soconaya telefoonka ka muuqda shaashadda. Daawadayaal, tan iyo intii lasoo doortay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele 1999-kii, sanadka bacdi ayaa waxa uu isugu yeedhay ergooyin fara badan oo ka socday Soomaalida, kuwaasi oo dib u heshiisiin loogu qabtay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Kun iyo saga kun aan idhaahdo, iga raalli ahada daawadayaal, bishii May 2deedii 2000 ayaa waxaa loo sameeyey dowlad, dowladdaas oo ka dhalatay shirkii ay u qabatay dowladda Jabuuti ay martigelinaysay ee halkaasi lagu soo doortay madaxweynihii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Haatanna waxa ay safka hore kaga jirtaa dowladda Jabuuti sidii ay u yeelan lahayd ciidamada nabad ilaalinta u joogaan idhaahdo Soomaaliya, oo ay ka joogaan gobolka Hiiraan ciidamo tiro badan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dowladda Jabuuti iyo ciidankeeda iyo dadkeeduba waa dad, marka muslimnimada laga yimaado, waa dad Soomaaliya, isla mar ahaantaasina ay isku luuqad yihiin oo si fiican isku afgaranayaan deegaanka ay kaga sugan yihiin ciidamada militariga ah ee nabad ilaalinta u jooga gobolka Hiiraan. Ciidamadaasi oo qayb ka ah ciidamo tiro badan oo ka tirsan ciidamada AMISOM ee ka shaqaynaya sidii ay Soomaaliya nabad ugu soo dabaali lahaayeen. Haddaba Muuse Weheliye Geedi waxa uu ka mid yahay waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana aanu caawa bal ka waraysan doonaa sida uu u arko kaalinta xukuumadda Jabuuti kaga jirto sidii ay Soomaaliya nabad waarta uga dhalan lahayd. Haye Muuse Weheliye, kusoo dhawow ugu horreyn TV-ga caalamiga ah Star TV.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddii aan ka jawaabo intaan garanayo, Jabuuti waa dad walaalo ah, waa dad u istaagay arrinta Soomaaliya markii dowlad laantii dhacday wixii ka dambeeyey. Guushii ugu horreysay ee Soomaaliya loo qabtay waxay aheeday shirkii Carta lagu qabtay ee madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed lagu soo doortay, Cabdiqaasim. Meeshaas opportunity badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku heshay, daqli badan oo ku baxay. Waxaa ka mid ahay waxyaabaha aan la hilmaami karin oo madaxweynuhu dhexda u xirtay, shacabka reer Jabuutina dhexda ay u xirteen oo cawiya maalin usoo jeedeen, sidii kooxda deegaan oo kaleetood, oo maskax badan iyo murti badan iyo maaso badan meeshaa kasii daysay. Waxyaabihii marka ka soo baxay waxay noqdeen wax la taabo karo, laakiin markii dambeetood sidii la rabay uma qabsoomin, waqtigoo qornaay iyo dadaalkii iyo intaas ku ekaay. Waxaan leeyahay marka Jabuuti arrimaha Soomaaliya oo dhan bay u taagan tahay, Soomaaliya meel kastoo joogtay u taagan tahay. Waxaan la hilmaami karin oo taariikhda gelayso oo ummadda Soomaaliyeedna ugu hayso hambalyo iyo bogaadin ugu hayso maalintii haddii alga Soomaaliya ay ka taagneed ee abaarihii ba'naay ku dhacayeen, ee duufaanihii markii abaarta sida xun ugu dhacday kaamamkii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayadoo dowladaha kaleeta aan fiirino maxaan ka sameynaa leeyihiin, wuxuu ahay ninkii ka degtay magaalada Muqdisho oo gacantiisa ugu qeybiyey lacag milyuumaad gaarayso dadkii kaamamka ku jiray oo sida fiican, iyo marwada uu qabo oo qof bilo-aadana oo ahaatee gabdho kaamamka ku dhalay oo mataana dhalay aan daawanayna waxay u qabatay Qadraxayd, Mirwe Qadraxayd. Marka wax la koobi kara ama hadda caawa aan inta uga hadli karna ma ahan. Tan haddii marka aan galo kaleetood, maxay ciidamada Jabuuti Soomaaliya u qabteen amase tahay? Annaga maba dhahna ciidamo Jabuuti, waxaa dhahnaa hiil qaran ayaan dhahnaa. Soomaaliya hiil qaranaa looga yaqaan, Hiiraan hil qaranaa looga yaqaan, waa dad walaala, siday isku fahmeen iyo siday iskula shaqeeyaan Ilaahaygi weyn baa og, waana lagu faraxsanyay. Waxaa markaan ka tacsiyeynaa askartii halkaas ku dhimatay, dowladda Jabuuti, ciidamada Jabuuti qalabka sido, shacabka reer Jabuuti iyo ahaladii ay ka dhinteen, sabar iyo iibaha naga siiyo. Howlgalay ku dhinteen ayagoo walaalood u hilinayay dhinteen, cadowgayay difaacayeen. Waxaan leenahay sabar iyo iibaan Allah naga siiyo. Taasna tacsidaas ayaan hawada caawa ugu marinayaa. Waxaan leeyahay marka wax la soo koobi karo iyo wax laga hadli karo maaha, amaal buuxo oo loo og yahay oo weli u taagan yahay madaxweynaha Cumar Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka Jabuuti weli ay u taagan yihiin.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley barnaamijkana waxaa nagala qayb qaadanaya dadweynaha, telefoonkuna waa furan yahay. Waxaad tidhi hiil qaran baa looga yaqaanaa, bal arrintaas maxaad haddaad yaro faahfaahisid?
Hiil qaran waxaa loo bixiyey markii ay soo gurmadeen walaalaheenna. Anaga waxaa soo gurmaday ciidamo badan oo Afrikaana. Marka Jabuuti anaga ciidamo Afrikaan nagama, niman walaalaheena noo yimid oo na saacidayey oo afkii yaqaan oo isku dhiignahay oo isku dhalyannahay oo isku dadnahay oo weliba si gooniya intiraaf iyo aan u haynay, oo ninka generaalkaa watay iyo ninka korneylkaa watay intaba aan habalyaha halkaa miidiyaha aan uga marnay u dirnay, wax badanna inay qabteen aan ognahay. Hiil walaal marka waxaa loogu bixiyey gurmadkii ku yimideen iyo meesha magaalada markaas cabsidii shacabka reer Hiiraan ama shacabka Soomaalida haysay, kalsoonidii iyo walaalnimadii iyo qiimeyntii ay ku wada wadaageen ayaa hiil qaran loogu bixiyey. Hiil walaal ayaa la yidhaahdaa, hiil qaran ayagoo u ah oo AMISOM ka tirsan ee haddana hiil walaal yihiin. Marka ayagoo baashaalayo, isla cayaarayo, dhaantada isla tumanaya inaad aragto waa u malaynaya.
Aada iyo aad. Kolley waa si wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar si kale u arkayaan oo matalan maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya marka laga guud ahaan ciidamada jooga gobolka Baay oo kale, ciidamo Ethoobiyaana la qaatay Baayo Bakool, Kismaayo iyo Jubbooyinka waxaa qaatay Kenyati, Hiiraan. Markaa dadka qaar waxay leeyihin Soomaaliya waaba la kala qayb qaybsaday. Aragtida noocaasa maxaad kaga jawaabaysa?
Horta anigu markii aan taas ka jawaabo, nin hadduu hiil u baahan yahay horta nin kasta u yimaado. Aniga marka ciidamadaas noo yimi annaga kuwa wax naga qaybsanaya maahan, ciidamo walaalaheena waaye. Waxaana jirta Soomaalidu wax dhibaatada haysa, haddii nin wax qabanaa la arko, wuxuu qabanaa lama fiiriyo, xumaatada ayaa la eegaa.
Aada iyo aad baad waan kuusoo noqon doonaa Muuse. Kolley hadda telefoonkii ugu horreeyey, daawadaha ugu horreeyey ee nasiib caawo nasiib u yeeshay inuu barnaamijka naga qayb qaato ayaynu kusoo dhaweynaynaa. Soo dhawow, adiga oo magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa sheegaya. Ha walaalo.
Asalaamu calaykum, waan dhawaay. Magacayga waa Foos Muumin, waxaan kasoo hadlaa Ireland.
Cos Muuminay, waad maqlaysa kolley barnaamijka uu ku saabsan yahay caawa programkeenu. Maxaad aragtidaadu tahay ama maxaad doonaysaa inaad ka hadashid?
Waa idin salaamayaa adig. Waa barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay ciidamo Jabuuti ayaa ka hadlaysaan oo topigiina ku saabsan yahay. Waa idin salaama adigoo ah TV-ga mas-uulka u taagan meesha iyo Muuse, waa salaama. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, ciidamada Jabuuti waa ciidamo usoo gurmaday gobolka Hiiraan iyo gobolka Soomaaliya oo dhan iyo gaar ahaan gobolka Hiiraan. Dadka ummadda reer Hiiraan aad ayay ugu faraxsan yihiin joogistooda, nololba ayaga ugama horeynin. Ciidamada Itoobiyaan iyo annaga isku diin manihin, isku dhaqan manihin. Aad baan usoo dhaweyneynaa ciidamada Jabuuti, waa ummad walaalaheena Soomaali ah, muslin ah, intaba aan wada wadaagno, isku afna aan nahay. Waxaan ra'yigayga ugu dari lahaa haddaan fikirkayga ka dhiibto caawo, ciidamada Jabuuti inay nabadgelyada xasiliyeen, laakiin waa inay magaalada kor u qaadaan, ay yacni magaalada waxyaabaha ay tabaysa iyo horumarkeeda ay si fiican uga qayb qaataan, ay bilicda magaalada si fiican u dhisaan. Ilaan dawladda Soomaaliya lacag bay ku leedahay gobolka, maadaama gobolkii keliya ee dawladda taageeray uu yahay Hiiraan. Waa inay xaqa xisaabta ay dadka guddoomiyaha gobolkan uga soo dhiciyo gobolka Hiiraan qaybtay ku leedahay Central Soomaaliya, gobolkan uu la tartansiiyo sida gobolada kale oo kale ee dalka ka jira.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuse, waad maqlaysay kolley gabadha ka soo hadashay Ireland, way taageerto kolley siday ay u hadashay, way soo dhaweysay ciidamada Jabuuti iyo sida ay hawsha u wadaan. Hase ahaatee dhinaca kale dowladda waxay ku dhaliilaysaa inay ka gaabisay inay wax ka qabato xagga horumarka dowladda dhexe. Arrintaas bal kusoo dhawowyada.
Horta Foos aaday u mahadsan tahay, waa gabar wadaniya oo Soomaaliyeed oo damqanaysa wixii wanaagana way sheegtay. Haddii si ay u aragtay in dowladdu, anaga horta dowladda xaggeeda markii laga yiraahdo, waxaba naga sii xigo Jowhar. Marka Jowhar markii lasoo xureeyo ayaa waxaa la imaan karaa Hiiraan. Marka waxa gaabka u dhexeeyana waa la fahmi karaa, ciidamaduna inay dadaalayaan, laakiin waktiga iyo waxaa iska dhiman in laysla helo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Master Laqanyo iyo dadaalka ugu jirana waa kusoo dhaweyneynaa in sidii looga qaadi lahay dhibaatada dadka reer Hiiraan amase gobolada dhexe, asigoo weliba guud ahaan u hadlayo nin mas-uul oo meeshaa jooga ah. Haddii la yidhahdo marka ciidamada Jabuuti ruuxoodu ha sikadaan ama kuwa dowladdu ha soo sikadaan, waa sir military, annagu ma geli karno, laakiin wanaagga ayaan ka aadaynaa. Waktiguna waa iska qoran yahay. Insha Allah waxaan rajaynaa sida hadda aan ama aan ku samaynay xiriirka ama aan la wada hadalnay in mar dhow haddii Alla idmo ah xurnimo buuxda ee Soomaaliya inta udhexeysa Hiiraan iyo Xamar la heli doono. Walaashayna ra'yigeeda fiican ay ku taageertay aada iyo aadaan usoo dhaweynaya.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, guddoomiye Muuse. Waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo daawadaha labaad ee caawa isaguna nasiibka u yeeshay inuu doodani nagala qayb qaato. Kusoo dhawow adiga oo walaal sheegaya magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaa hortayda ka soo jeeda booritaan lagaga hadlayo Jabuuti iyo maanta.
Waa gartay.
Waxaan jeedinayaa, maaragtay, anigu nin telefishinada iska tuso kasoo jeeda maye, laakiin waxaan ahay nin weyn oo taariikhdii Jabuutiba ku dhalatay og ilaa maanta waxay ku sugan tahay oo hadda askarta loo diray. Marka inuu halkaa ka soo baxa waan rabaa. Waxa weeye, anigu waxaan ahaa nin xogogaala, da-diisuna iminka ay 70 gaadhay.
Maasha Allah.
Jabuuti wixii sameeyey waxay ahayd Soomaaliya. Jabuuti baan anigoo yar joogay markii Maxamuud Xarabi uu xornimada u roorayey, Soomaaliya ayay ahayd wixii dabada ka waday. Gurigii ina Cabane markuu dhintay ee ka samaysnaa Lido ayaa loo dhisay. Markii imika ay ahayd ee la qaadanayeyna, maamulkii askariga ahaa Siyaad maamulayay 11-kii maalinimo ayuu yimi Jabuuti. Markaana waa joogo, hotel baan ku jiray anigoo meel kale ka imi, Soomaaliyana u socda. Nimankii Cafarta ahaadoo markaa kacsan ayaa waxa uu rabay Xasan Guuleed Abtidoon, Allah yarxamu, wuxuu kula teliyey Siyaad Barre: haddaad doonayso inay ku najaxdo, prime ministerka Cafar ka dhig, adiguna madaxweynihii baa tahay. 3dii galabnimuu ka dhofay markii uu halkaa taladaa ka jeediyey.
Sax.
Marka Jabuuti Soomaaliya dhistay, waana Soomaali magacaasay la baxday. Wax ka weyn baa laga rabaa dhowr askari oo la diray in la sheego. Soomaaliyana waa Soomaaliya, magacaasay leedahay. Jabuutina waa Soomaaliya, magaceeday la baxday. Inay isku mid yihiin weeye. Intaa inka weyn baa looga fadhiyaa tamarteeda inay qabato. Wax lagu faano maaha askar fara ku tirsan oo loo diray halkaa.
Waa gartay.
Baahidaana keentee Soomaaliya umay baahnayn askar. Waxay ahayd qolada ugu xoog weyn oo loo bixiyey Kuubadii Afrika, geeskii Soomaaliya intii u leekaa. Qolobana mar bay leexsan tahay. Soomaaliya haddii ay leexday, qolada ugu dhow ee u gurman karta ayay ahayd. Waana mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii maxaad tala eed adigoo daqiiqada u dambaysa taladaada iyo waanadaada iyo taariikhdaada ka warantay, aada iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Gabagabadii maxaa tala eed halkan u marinaysaa dadweynaha ku dhegaysanaya, dadka gobolka Hiiraan, guud ahaan reer Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ka jirta intaba?
Waxaan leeyahay Jabuuti waa mahadsantihiin, walaalihiin baa u gurmateen. Reer Hiiraanna waxaan leeyahay soo dhaweeya. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay idinkoo tamar yar waxa aa qabanaysaan ee Soomaaliya lagu magacaabay kulligeed ha gaadho, yaanay meel keliya ku ekaanin.
Aada iyo aad baan ayaad u mahadsan tahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay.
Okay, asalaamu calaykum.
Muuse, aan kuu soo noqdo. Ninkan odayga ah ee waayeelka ah waa 70 jir, taariikh buu ka warramay. Jabuuti In maaragtay jiritaankeedii iyo xornimadeedii iyo hawsheedii oo dhanba inay Soomaaliya iyo shacabkeedii ka dambeysay ayuu ka dhawaajiyey. Waxa kaluu tilmaamuu hoosta ka xariiqay Jabuuti in dee wixii loo taray dee, inkastoonan tiradooda saxa haynin askarta joogta Hiiraan in dee aynay waxba ka noqon hayn.
Kun waa askarta joogta, kun waa.
Ha, inaan waxa wax ka badanba looga fadhiyey. Bal adigu adigoo dee matalan dee kasoo jeeda taariikhdan wax badan ka og, bal maxaad arrintaa ku darsanaysaa adiguna?
Horta walaalkeena soo hadla waa mahadsan yahay, taariikh dheer uu kasoo sheekeeyey, waqtigu hoteelka deganaa iyo waqtiguu yiri waa joogay iyo waqtiguu leeyahay. Haddii nin wax badana qofku horta si hadduu wax ogyahay, siduu wax u ogyahay oo dhan wax uma sheegi karo, laakiin wixii wanaagga ku jiro ayuu taabtay, waana ku mahadsan yahay. Anigu maalinkii Ismaaciil Cumar Geelle kasoo degayay magaalada Muqdisho, dadkii ciridda taagnaayo soo dhaweynayaan ku jiro
Sax.
oo ugu horreeyey duulimaadkii ugu horreeyey ee Muqdisho uu ku tagay, dadkii banaanka taagnaaya maalinkii oo dhan qoraxda ku dhaceysay ayaan ku jiro oo caleemaha qoyan lulayay. Lama marka lama dhihi karo haddii alkuidma wax Soomaalidu wax waa isku qabataa, maalinaba waa runtii ninba maalin ay ka leexsantaa.
Sax.
Shalay haddii Jabuuti marka ay Soomaaliya wax u qabatay, maanta Jabuuti Soomaaliya wax la taaban karay u qabatay. Waxay ka mid a ilaa maalintii ay dhacday haddii alka dowladdii quwadda laheeda Soomaaliya ilaa maanta intii ka dhexayso, shacabka weliba reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo aqoon-yahanada iyo dowladda iyo waa waxay u taagnaayeen si toosa, inkastoo ninka danta gaarkaa lahu oo markii waxaas la qabanayo oo tiisu u muuqatayna taas u muuqatay, Soomaaliduna ay sidaas u badanto. Nin wanaag qabana haddaad aragto cayaa loogu bedelaa, Soomaalidaa bixis.
Waa sax, Waajiba waa sax. Telefoonadii baa iska soo daba dhacayo, kuyugaa lagu jiraa. Mawduucna waa mawduuc xasaasi baan filayaa sida telefoonadu soo dhacayaan.
Ha.
Kaalintii ay Jabuuti ka qaadatay dib u heshiisiinta Soomaalida. Aan ku soo dhaweeyo daawadahaas khadka ku jira. Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga walaal waxaa la yidhaha Xasan, waxaan kasoo hadlaya London.
Xasan oo kusoo dhawow barnaamijka, bal fikirkaagana hore u gudagal haddaad su-aal hayso iyo haddaad
Aad iyo aad Dhammaantiin idinka iyo kamaraqaadayaashu waa wada mahadsantihiin.
Waay.
Midda Jabuuti haddaan ka hadlo iyo fikirka gobolada Hiiraan, dee Jabuuti waa waxa la yidhi ninaad dhashay kuma dhalin. Jabuuti waxay ahayd meel ay Soomaaliya dhashay markii hore. Dhaqaalihii iyo xooggii kaga baxay Soomaaliyana de waxaan malaynayaa ma gudi karto, laakiin way ku mahadsan tahay dee ciidamada ay keento, waana looga baahan yahay. Waxaan umalaynayaa 1975 inta guri ee loo dhisay waddanka Jabuuti, marka la eego dhaqaalihii lagu dhisay ee laga sameeyey, ha noqoto sisintii iyo macasartii ka baxday gobolada Hiiraan, waa kuwa weli guryuhu ka dhisan meesha la yidhaha guudka dalka Jabuuti. Meelaha ugu quruxda badan waxaa laga dhisay dhaqaalihii Soomaaliya. Marka maanta way ku mahadsan yihiin hadday gudayaan waajibaadkii lagu lahaa oo ah runtii wax looga baahan yahay. Iyaguba may xoroobeen haddaan anagu xoreyn lahayn.
Maxaad tala ah in aad soo jeedinaysaa ugu dambeyn, adigoo daqiiqada u dambeysa ka faa'iidaysanaysa?
Inta waxaan usoo jeedinayaa in ay dadweynaha reer Hiiraan ay gacan siiyaan aada u fiican nimankaa usoo gurmaday ee reer Jabuuti oo u dhow. Dee waxa u yimi oo dhan iyagu waxa waa niman walaalahooda ayaan odhan lahaa, de cid kasta in haddaanay gacanta iyaga qabsanin, kuwa kale dee cid internationalka kale waxay u sameynayaan iyo dadka reer Jabuuti ciidamadaas maanta yimi intay u sameynayaan wax la isbarbar dhigi karo maa. Nin walaalkaa gacanta ku haya iyo qof islaameed oo gacanta ku qabtay de kala naxariis badan. Anu intaasaan ku gabagabeynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Xasan.
Garan.
Sida muuqata markaynu inagoo ka duulayna dadweynaha tirada badan ee soo hadlaya, waxay isku raaceen inay dee dadka reer Hiiraan ay iyagu ka nasiib wanaagsan yihiin dadka gobollada kala dega, oo matalan qoor Sawaaxil u yimid, qaar Xabashi u timid, laakiin kuwani ay walaalahood yihiin. Gacan ma siiyaan dadweynaha reer Hiiraan oo xag howlaha nabadgelyada ma kala shaqeeyaan ciidamada?
Waa su-aal fiican, waa macquul. Horta nin haddii uu meel tago marna marti uu noqdaa, marna marti. Horta hadda ciidamada Jabuuti oo meesha joogaa marti waa dhaafeen. Beer hadday tahay iyo beri hadday, anigu inay noqdaan maba doonaynaba, ama Soomaa celinaysa iyo Jabuutiyaa lagu celinaya. Annaga waxaan leenaha xaasaskooda iyo ilmahooda hala yimaadeen ama taaganahaba. Si fiican aan usoo dhaweyno, inaan si fiican usoo dhaweynay. Generaalkii Debed ayaa ka hadloo sheegay Oo miidiyaha ka sheegay. Marka sharaftii iyo wanaagga ay leeyihiin iyo sharafta reer Hiiraan soo dhaweeyeen iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Master Laqay siduu u garab taagan yahay waa si aan la soo koobi karin. Waxaana leenahay wixii dhimanna waa dhammaystirina, bilo-aada kuma dhammaystirno. Hadday meel yar ka liicdayna waxaan leenahay raalli ha laga ahaado. Waxaana jeclaa lahayn in naloo soo badiyo, kuwo kale naloogu soo daro, reerahooda loo soo badiyo. Barkee anagu markaan joogno Hiiraan ama Soomaaliya joogno mana yidhaahdo ciidamo Jabuuti adila joogo, hiil qaranaa nala joogo. Aadaan u sharafnaa, aadaan u soo dhaweynaa. Ayaguna waa waxbay qabteen oo nabaday magaalada kusoo dabaaleen oo heer waxay gaareen haddii alko shacabku cawamadow socdo. Marka aad iyo aad midaan ah, marka haddii oo ay sika lahaayeen waa hawshaas annaga ma geli karan, hawl ciidan waaye, ayagay u taallaa, waana mahadsan yihiin. Hadda anugu hata waxaan qabnaa Jabuuti haddii beerahaan iska banaano meesha haddii Alla ku idmahayo in aan isdhaafsano, ayaguna boorka xagga wixii waxbarashaa iyo wixii haddii Alla ku idmahayo civil society iyo arrimaha bulshada iyo haddii Alla ku idmahayo inay caradaa Soomaaliya oo dhan ka qabtaan sida wanaagsan ay u socdaan. Waa marka waxaan ii kaba waa ku kabana anagu u aragnaa, wixii dhimanna waa dhamaystirayna haddii Ilaahay ii idmo.
Waa si wanaagsan. Muuse, aan u soo noqono xagga telefoonada. Waxaan soo dhaweynaynaa daawadaha imika khadka ku jira. Walaal, adigoo sheegaya magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Ha, waa ku maqlaynaa.
Mahadsan. Magacayga Cabdullaahi baa la yidhahdaa, London baan ka hadlayaa.
Cabdillaahi, ma su-aal baad haysaa mise?
Marka Ra'yi, aragti baan hayaa.
Waaye, soo daa, Cabdillaahi.
Waxa weeye, idinkoo mahadsan, marka horeysa waxaan u mahad celinayaa Star TV iyo dadaalkaad haysaan. Marka labaad waxaan leeyahay Jabuuti Soomaalidu waxay ku xumaatay horta runta isuma sheegta ee way iska markay is hor joogto way isu uun baanbaanisaa, ammaanayna lahayn bayna isu sheegtaa, ceebaheedana isuma sheegto.
Waaye.
Jabuuti marka horta Soomaali baa xoreysay, xoolihii iyo dadkii iyo xooggii Soomaaliyeed baa lagu xoreeyey. Laakiin markii Soomaaliya burburtay, Jabuuti waxay la safatay cadowgii Soomaaliyeed oo Etoobiya ah, IGAD bayna u gashay. Wiilasha hadda madaxweyne jooga waa wiilal Soomaaliyeed, way ku baahsan yihiin hadday dadkaa wax taraan. Laakiin dawladda Jabuuti iyo Geelle iyo ciidanku wataay dadkii Soomaaliyeed ku soo cararayba intay qaqabtaan bay xabashida u dhiibaan oo lagu jirdilaayo oo lagu kufsadaa. Ka IGAD bayna mataqaanaa Etoobiya kolba meeshay martiya Etoobiya oon doonayn in dawlad Soomaaliyeed soo noqoto yay garab ugu tahay, waana la ogyahay.
Cabdilaahi, dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti tagaa had iyo jeeraale way ka mahad sheegtaan. Wararkan adigu xaggeed ka keentay in dadka lagu kufsado, lagu dhibo oo xabashida loo dhiibo?
Allahu akbar. Ninka haddii saaxiibka ku ag jooga hadduu yahay qof reer Jabuuti ah, xaqiiqatan wuu og yahay 50 gabdhood oo Soomaaliyeed oo waddankaas u dhashay ogaaday inta laga soo afduubay oo lasoo qaqabtay ayaa jeel Ogaadeen bee la yidhahda lagu tuuray, markaasaa qaarkood weli ay sidii loogu kufsada.
Waayo Cabdillahi, aad baad mahadsantay. Aynu ku soo noqodo madasha iyo Muuse Weheliye Geedi, barnaamijkana aynu hore usii gudagallo. Markaad la barbar dhigo sidii iminka haddaan su-aashii hore kugu soo celiyo, magaalooyinka kale ee maxaa la yidhaahdayey Hiiraan lamidka ah, magaalada Hiiraan haddaynu dib ugu noqono imika xaaladeedu waa sidee waqti xaadirkan?
Waa su-aal fiican, aad baad umahadsan tahay. Horta ciidamada Jabuuti ee joogo Heel Qaran la yidhaahdo ammaanka magaalada way sugeen. Magaaladana habeenkii oo dhan baa la socdaa, berigii imaanayeenna bandow baa saarnaa. Ciidamadu haatee kuma ekaan gobolka Hiiraan, Galguduud hata way gaareen. Magaalada Dhuusamareebay tageen, Gurceelay tageen, haddii alka howl ogolay kasoo sameeyeen, madaxay geeyeen, si fiicanay wax u qabteen. Marka walaalkayga hadda soo hadlayna waxaan leenahay nin oday soo wax ogaya muu sheeg, waa la daba socdaa warkaas, raalli ha ka aada walaalkay, waa la daba socdaa warkaas. War haddii alkumaa dowlad iyo dowlad la iskaga gudbiyo maahan. Gabar haddii la kufsadayna gabdhaha dhamo Africa oo dhamaa la kufsadaa. Dadkan Soomaalidana hadda Jabuuti aan ku celina tiraadi oy Jabuuti yimaado maba lagu celi karo, anaa soo taabanaa badday kuleeyihiin.
Waad aragtay tii Soomaaliya waxa ka dhacayo, waad aragtay Yemen waxa ka dhacayo. Marka dhibaatadaas guud oo dadka tahriibka hayso iyo dhibaatadaasaa jirta moogiye, waxay Jabuuti gooni u yeeshay amase haddii alla koodma ay hadlayso ma jirto. Marka taasna apologize aan ka bixinaynaa, raalli ha laga ahaada wixii qalada oo ummaddu ay isfahmsiiso oo si xun u dhex maro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iminkana waxaan jaleecaynaa xagga telefoonada. Waxaan soo dhaweynayaa daawadaha iminka khadka ku jira, isagoo sheegaya magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa adoo sheegaya. Kusoo dhawow barnaamijka.
Salaam, marka hore salaamu calaykum. Waxaa la idhahaa Saabrin, waxaan kasoo hadlayaa dalka Belgiumka. Marka hore waa idin salaamay.
Saabrinay, ma su-aal baad haysaa mise fikir?
Marka labaad, Haa, su-aalaan hayaa. Maya, waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhaha, u mahad celiyo dadka Jabuutiyaanka oo caawiyey dalka Soomaaliya.
Waayahay. Waa gartay.
Waa maqlay ninka hadda igu horreeya wuxuu sheegayay. Aniga Jabuuti waa tagay, waxaan ahaa qof koonfurta u dhashay.
Waa gartay.
Somalilandna waa tagay, Puntland waa tagay, inta wadanaa igeysa. Waa meesha keliya aan cunsurinimo ku arkin.
Cunsurnimo maxaad ka wadaa?
Cunsurinimo, ana qof Soomaaliya horta ahay, markaan wadamakaas maraayo isma lahayn wadan kalaad u socotaa ama dhibaata arki doontaaba isma lahayn. Meel kasta Muqdisho kale iskaga malaynayo.
Haye.
Intaba waa tagay, waana meesha keliya aan dhihi karo Soomaaliya oo Soomaalida dad caadiyo walaalahooda u arkaan ku arkayna waayo.
Waa Jabuuti baad ka wadaa?
Waa Jabuuti. Somaliland intii aan joogo waxaana qof wadan kala tago kale dhibaato iyo cunsurnimo iyo maxaa meeshaan kasoo doontay iyo aabihiin baana dhameeyey, adeerkaa baana dilay iyo balaayo o dhan aan kala kulmo. Waaba yaabay, indho cusub waaba yeeshayba.
Waayahay.
Marka waxaan leeyahay walaalihin way mahadsan yihiin intii ay Soomaalida gacan qabteen, intii ay, maxaa la yidhahda, cadowgaas yani Afrikaanteeba noo dhaamaanaan dhihi karaa. Soomaaliya Jabuutiyaanka joogana aada ugu mahad celinaya. Dowladda Jabuuti iyo shicibka Jabuutina waa dad walaalaheena oo aaminsan inay Soomaali yihiin, wayna ku mahadsan yihiin.
Waaye, aad baad umahadsantay. Saabariid waxay ka soo hadlaysay Belgiumka, waxaana sheegtay in aanay wax qala-a iyo maxaa la yidhaahdaa aanay waxba ka dareemin Jabuuti, oo ay u arkaysay sidii ay joogto Xamar oo kale, sidii hadalka u dhigtay. Ninkii ka horreeyeyna inagoo waxba ka daba tegahayn, dee waadigii arkayay sidii u hadlayey. Hore ayaynu u sii gudagelaynaa. Taariikhda marka dib loogu noqdo, 1977kii bay xorriyadda qaadatay. Kaalintii ay dee ka qaadatay xorriyadda dowladdii Soomaaliyeed iyo shicibkeediina waynu ka dharagsanahay. Dadka qaarna waxay ba hadalkooda ku jirtay inay Jabuuti sidan u shaqayso waa looga fadhiyey. Adiga ka siyaasi ahaan, ka aragti ahaan, ma isleedahay Jabuuti kaalintii looga baahnaa kamay qaadanin, mise waxaa is leedahay intii looga baahnaa iyo wax ka badanba way qabatay?
Horta aadaad u mahadsantaa su-aashaas. Markaan ka jawaabo, horta arrinta Soomaaliya ku dhacday arrin hal dowlo ama laba dowlo ama saddex dowlo horta daawey karta maaha, ama ay enaf ka dhigi karta maaha. Balkee waxaa ku daliila dad dhan iyo dal dhan ayaa hal mar furihii ka luma. Asigoo furihii ka luma haddana Jabuuti intay qaban karta ama ay gaari karto daawana waa gaarsiisay, wanaagna way gaarsiisay, media way ka gaarsiisay. Maalin kasta hadda wafdi Jabuuti ka baxa ayaa tegi jiray. Hadda ninka jooga safiirka Jabuuti uu ahay jooga debed la yidhahda jooga magaalada Muqdisho, intuu qabtay oo ama xafladda hataa waxaa la gaaray heer fanaaniintii Jabuuti lagu casuumo magaalada Muqdisho oy tagaan oo waxaad ogado wacdaraa ka dhigeen. Jabuuti tabarteeda waa qabatay, intay qaban kartana waa qabatay, inta u dhimana ha dhamaystirtaan leeyahay. Waxaa jira hadda waftiyaal badan ama se civil society ha ahaada ama arrimaha bulshada ha ahaada ama se ha ahaadaan haddii alla ku idmaayo ururada samafalka ha ahaadaan oo lagu casuumo markasta Jabuuti oo mashruucyo haddaa ka soo qaado oo Soomaaliya geeyo. Ninku marka walaalkaa markuu kuleeyahay waxaan haayana waa ku siina kaale adiguna wax qabsa oo la diiday. Dad waxaa jira marka haddaad tiraa maanta garabka aan ku qabto, war garabkayga ii dii dhahay oo kaleeto.
Waayahay Muuse, weli bal waan kuu soo noqon doonaa. Khadka telefoonka ayaynu jaleecaynaa. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka daawadaha hadda khadka telefoonka ku jira. Kusoo dhawo walaal, adiga oo magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum walaala, waynu wada salaamayaa.
Waa ku salaamaynaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaalo, Aamina lay dhahaa, Denmark baan kasoo hadlayaa.
Aaminaay, ma su-aal baad haysaa mise waxaad haysaa fikir?
Walaalo, su-aal iyo fikir iyo jawaab intuba waa la hayaa.
Adigoo soo koobaya, bal hore u guda gal.
Walaalo, inankii u horeeyay hadda ee dhahayay gabdha ayaa la kufsado, waxaa loo samaystay jeelal la dhaho Ogaadenia. Horta anaga haddaan nahay dadka dega waqooyiga, gaar ahaan Soomaali Ethiopia, dumarku agtanooda qaali ayay ka yihiin. Wax la jeelal loo samaystana ma jirto, taariikhda haddii dib loo raaco.
Waa sax.
Labaad, gabar Soomaaliyeed iska daa mid waqooyi u dhalatay, laakiin magaca Soomaali mid wadato oo nin waqooyi agtiisa lagu xumeynayo ama lagu fara xumeynayo, geeri ayuu ka xigaa.
Sax.
Dhinaca kale markii la eego, ayaga ayaa maxaa la dhahaa tahriibkii baa laisku barto oo dadka kala saaray. Ayaga dhinacooda markii la eego, wiilashanada maxaa la dhahaa gabdhaha kaleeto magaca Soomaaliga qabiilada lagu wada
Dhinacooda maxaad ka wadaa? Dhinacooda maxaad ka walaal Aamina, Aamina, hello Aamina.
Reer koonfurkan ka wadaa, reer koonfurka.
Nano.
Maaha marka
Walaal, aan ismaqalo. Waxba meeshan looma baahna in qof loo jawaabiyo, qof kale hadalkiisa la tix raaco. Barnaamijka haddaad daawanaysay
Maya, dadka hadalada ee dadka kale ku durdurayaan hadayaan qabiilada ay soo wadaan.
May waxba Adigu taada un ka hadal. Waxaan kurinaa barnaamijkana waad maqlaysay, wuxuu ku saabsan yahay waad la socotay. Haddii aad su-aal haysana waad weydiin kartaa mas-uulka. Haddaad fikir haysana oo maaragtay saliima, waa lagu dhegaysanayaa, laakiin in cid loo jawaabo iyo waxyaabahaasi waa waxyaabaha programka ka reeban bay kamid tahay. May maqlaysaa?
Ayo, dadka anigu hadda intaas ba hadalkay kusoo koobaya, laakiin dadka maxaa la dhahaa TV-ga adduunka dhan baa laga wada daawanaya.
Way aad baad umahadsan tahay Aamina, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Marka dadka qabiilka in la duro maaha, qabiil waa laga soo tegay.
May aad baad umahadsan tahay. Aynu usoo noqono, maxaa la yidhahdaaye, waxoogaa ninkii odayga ahaa ee adiga laftigiisu dee xaal baad ka bixisay, dad badan oo badanna waa ka hadlayna arrintiisii. Waxba in badan oo lasii daba socdana ma yara habboona baan jecelahay. Programku wuxuu ku saabsan yahay, haddaan dadka bal aan yaro xasuusiyo mawduuca uu programku ku saabsanaa, kaalinta ama doorka dowladda Jabuuti ka qaadatay ama ay ka ciyaartay sidii ay Soomaaliya u heli lahayd dowlad ka dhalato cagaheeda isku taagta, ama ay sidii shacabka Soomaaliyeed ay nabad waarta u heli lahaayeen. Taas ayuu ku saabsanaa caawa mawduuceenu uu ku saabsan yahayna. Waxa kale oo soo raaca ciidamada Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan iyo sida ay nabadda uga shaqeeyeen iyo halka ay ka gaadheen.
Hiil qaran.
Kolley maxaa la yidhahdaa, daawadayaasha waxaan jeclaan lahaa inaanay mawduuca ka bixin una gudbin waxyaabo kale. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo daawadaha khadka iminka ku jira. Adiga oo sheegaya magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Cusmaan, waxaan kasoo hadlaya London.
Cismaanow, ma su-aal baad haysaa?
May walaal, waa fikir gudub baan hayaa iyo wanaag.
Waayo, soo daa hadda.
Xaqiiqdii aniguna sidaydaba nin reer Hiiraan aan ahay. Marka ka sokow Hiiraan, nimanka walaalaheena anigu dee maba u garan maayo nimanka inay walaalaheen yihiin. Waxaan qiyaasayaa inay niman Soomaali yihiin.
Waayahay.
Oonan xataa sometimes waxaan ka xumaadaa in la yidhahdo qofka Jabuuti way mahadsan tahay. Dee maya, waa Jabuuti, waa walaalaheena, Jabuuti way mahadsan tahay. Anu ma u garanayo Jabuuti inay dawladda kaa shisheeyo ama asxaab ama saaxiiba ayaa la dhihi karaa waa ay mahadsan yihiin oo abaal lagu sheegan karaa, laakiin Jabuuti waxay noo taraan iyo waxaan u tarnay midna in laisku abaal sheegto maaha. Waa dadka waa wada Soomaaliya, waa halkaan ka qaba, halkaan ka qaba. Marka sida Ethiopia ama Kenya oo kale waxaa la dhihi karaa qofka bini aadamka dawladaha waxaa la dhihi karaa dawladda way mahadsan tahay ama, laakiin Jabuuti laa shukr calaa waajib weye. Waxay tartay waxaan u tarna waa labada dhinac, waa labada gees. Marka Wixii Jabuuti iyo Soomaaliya ku saabsanna, xaqiiqdii aad baan soo dhaweynaya, especially Ismaaciil Cumar Geele. Many times and many times waxaan leenahay waa mahadsan yahay maalintii Soomaali burburtay ilaa hadda. Anu sometimes waxaan is irahdaa asiga hadda caafimaad qabo, dhulkiisi yara fiican yahay, armuu Soomaali hataa asiga madaxweyne looga dhigo, abaal noocaas oo ka sii badan ayaan u haynaa. Marka ree Hiiraan, anu ree Hiiraan aan nahayo, ninkaan ku garab fadhiyo ree Hiiraanka ayaan la mid ahay. Waxay qabta waxaa la yihahdaa waa heel walaal, waa walaalka ood afgaranaysid ee turubka kula cayaaraya, ee shaaha kula cabaya, eed u haasaawo doonanaysa, kuusoo haasaawo doonanayo, weliba aad malay karin ba sida garbaha lasu haysto Jabuuti. Marka ninkaa walaalkay Khaliif hadda wuxuu lahaa Muuse xaasaskooda ha soo rartaan oo xaasaskooda ha soo rartaan lama dhihi lahayna, waxaan oran lahaa xaasas ha lagu daro, gabdhaha ha lagu daro, ha loo abaalgudo, halkaa ha degaan oo yeeba noqoninba. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cismaan. Iminka ninka Cismaan ee hadlayay hadalkiisa waxaa ku jirtay laa shukra cala alwaajib, macnaha waxyaabihii dee waajibkoodii bay ka soo baxeen, maaha in lagu idhaahdo thank you, macnaha intii la taray, intii inagu tarayna dee macnaha waajibkeedaynu gudanayna walaaltinimada. Dhexgalkooda haddaad la socotid, macnaha wuxuu yihi anagu gabdhahanu ku dari lahayn, bulshada sidee ula macaamilaan ciidamada?
Horta walaalkii Cismaan waa mahadsan yahay, nin horta xaqiiqda wax badan og waaye, waa nin haddii Alla ku idmaa la socdo, xodda jirta la socdo. Waa run ereyga ah haddii Alla ku idmaayo waxay walaaleena noo qabteen ayaan u qabanaynaa. Taas walaalnimada guud ayadoo tahay ayaa nina xusiistaa, nina uu xusiisan. Annagu waxaan ka mahad celinaynaa xusiista ayna xusiisteen waaye iyo sharaftay noogu soo gurmadeen. Midaan isdhexgalka ah anigu in badan oo la xiriiray oo hata ninka ciidamada haysto generalka dabad korneylka sare la xiriiray, wanaag iyo sharaf wax cabanaya weli oo haddii alkoodma waxaan arkay hatee ayagoo xabxab aada u taqaanaa, anigu laakiin qaraan dhahna, ayagoo qaraha la isla cunayo, ayadoo suuqii la isla marayo, ayadoo haddii Alla ku idmaa kaala arag sida la isku dhexgalay. Mar hatee wafti ka socday oo safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Muqdisho fadhiya uu gaaray gobolka Hiiraan, ayadoo iyo wasiirka gaashaandhigga uu la socdo, ayagoo haatee wada dheelayo haddii Alla ku idmaa cayaartii Jabuuti ayagoo wada dheelayo, tii haddii Alla ku Soomaaliya wada dheelayo, Soomaalidii ay isdhex gashay, wax walbaa aragnay. Marka meeshaas waxaa ka muuqda marka farax iyo wanaag iyo waxqabad fiican. Waxaanan igu maqaalaa si kasta qofku markuu wax kuu sheega laga qaato ciidamadu markaad u tagto ood aragto war maxaad rabtaa markay kuleeyihin walaal la soo dhawaa, wuxuuna soo dhawaa kuleeyihin. Marka waxa waaye dad isfahmay waa.
Muuse, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan jaleecno xagga telefoonka, aan soo dhaweeyana daawadaha iminka khadka telefoonka ku jira. Walaal, adiga oo magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa sheegaya.
Walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa London.
Magacaaga?
Walaal, Luul Maxamuud Cali baa la yidhaahdaa.
Luuley, maxaad jeceshayn? Ma su'aal baad haysaa, ma fikir baad haysaa?
Walaale, waxaan dhegaysanaya barnaamijka, aad baan ula socday.
Haye.
Marka maasha Allah, adiga Muuse, aad Muuse waan ku salaamaadna, aad baa u mahadsan tihiin, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhibka soo gaaray iyo maaragtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa labadeena bood, waa madaxweynihii sharafta lahaa, waa madaxweynihii mutaystay bilada geesinimada ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynihii Jabuuti oo wadnaheenii, ma fahantay?
Waa mahadsantaha.
Waxa uu noo qabtayna waa wax walaaltinimo oo asagaba haddaan maanta uu dhibaatadaas soo mari lahaa aan u qaban lahayn.
Waa gartay.
Ma fahantay? Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kasta ay adduunka iga maqlayaan, qabiilada iyo baktiga iyo jaa-ifeynta iyo in annaga saan dhinacan saan in la yidhaha, anigu qofna ma mucaaradayo, qofna ma daba socdo, laakiin wax yaraan ku darsanayaa. Walaalayaal, maanta annagu ummad Soomaaliya hal af baan ku hadalnaa, hal diin baan leenahay, hal dhiig baan leenahay. Marka Ilaahay ka cabsadoo iska daaya qabiilada iyo waxyaabaha aad sheeganaysin iyo waxba idinma tarayo. Soomaalinimada wax ka muhiimsan mala. Maanta waddanka aan joogno waxaan ku joognaa Luul layma dhahayo, qof Soomaali baa laileeyahay. Marka Ismaaciilna waxaan Ilaahay uga baryay Ismaaciilna Ilaahay waxaan uga baryayaa sharafta iyo wanaagga, sharafta iyo wanaagga iyo dadnimada waddankiisa maaragtay iyo ummadiisa uu tusay iyo kartida uu leeyahay, Ilaahay inuu annagana maaragtay subxaanu qaadira kuweena noo geliyo, asagana Ilaahay subxaanu qaadira inuu kor Allah ka dhigo.
Waayo Luul, aad baad mahadsan tahay waktigoo soo
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waay, aad baad mahadsan tahay Luul, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ilaahay aqbalo.
Kolley xoog bay u ducaysay, si wanaagsanna way u hadashay.
Allah aqbalo, Allah aqbalo. Waa caqli fiican, waa saliima waa.
Waxaa la soo gaadhay xilligii gabagabadii. Fariintaada u dambaysa dadweynaha ku dhegaysanaya gobolka Hiiraan, dadweynaha reer Jabuuti, Soomaalida kale ee kaa daawanaysa TV-ga afka Soomaaliya ku hadasha, fariintaad halkan u marinaysid.
Aad iyo aad horta cawada markaa meesha fadhiyo, gobol kastoo Soomaaliya, dhul kastoo Soomaaliya u fadhiyaa. Marka Hiiraan iyo marka Jabuuti hadday tahay, waa haddii Alla ku idma dhul birihii meeshii dhulka baraha way ahayd oo berigii horeta dowladuhu ka asaasimi jireenna Hiiraan ay ahayd, taariikhda dheer ay leedahay.
Mawduucun baa dee, laakiin Hiiraan
Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ama tuulo ha joogaan ama gobol ha joogaan ama degmo ha joogaan, waxaan leenahay walaalayaalow, wixii hore ha la hilmaamo, weji cusub ha la furo, ha la iscafiyo, sharaftiiyo walaagiyo midnimaday Soomaalidu leedahay. Anoo ku hadlayo magaca SUB Mideynta Soomaaliyeed, aad iyo aad aa umahadsantihiin telefishinka Star TV ee caawa sida fiican arrimaha Jabuuti iyo Hiiraan u daadihiyey.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa la soo gaadhay xilligii guntii iyo gunaanadkii. Waa barnaamijkii maanta iyo Jabuuti. Waxaa igala qeyb qaadanayey oo caawa marti noogu ahaa guddoomiyaha SUB Muuse Weheliye Geedi oo ku magac dheer Mas-uul Sare. Waxaana barnaamijka idiin soo jeedinayey aniga oo ah Cabdixakiin Maxamuud Cabdiraxmaan Cadaani. Tan iyo inta aynu ku kulmayno barnaamijkan lamida mid lamida, waa Khamiista soo socota iyo saacaddu marka ay tahay 7da fiidnimo waddankan Ingiriiska ayaa inoo ballana. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa farsamo yaqaanka Maxamuud Galool iyo anigoo Cadaaniya iyo dhammaan bahadii Star TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.